Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu eeba ka raali noqdo waxaa ka mid ah dagaalo dib uga soo cusboonaaday qaybo ka mid a gobolka Mudug iyo mid ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanaa Galmudug oo galabta la qaarijiyey. Faahfaahin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ammaan cajiib ah ayuu ka helay madaxda Jaamacadda Carabta isagoo ku sugan dalka Masar, booqasho rasmi ahna halkaasi ku jooga. Villa Soomaaliya oo ugu dambeyn ku guuleysatay inay soo saarto habraac doorasho oo faa'iido xooggan ay ugu jirto. Haddaba mar kale dhiigam ku kicin doonaa Golaha Midowga Musharaxiinta habraacan cusub ee lasoo bandhigay? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Sidoo kalena waxaad barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo Hage Media aad kala socotaan aad kaga bogan doontaan guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley oo qarax miino lagu dilay xilli guddoomiyaashii ka horeeyey sidaasi lamid a loo qaarijiyey. Haddaba maxay kaga duwan tahay Garasbaaley deegaanada kale ee Muqdisho iyo guud ahaanba dalka? Qodobadaas iyo qodobo kale aad kaga bogan doontaan barnaamijka iyaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha Agosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne, waxaa dagaalo dib ay uga soo cusboonaadeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo dhowaanahan ay ku dirirayeen ciidamo huban ah oo ka socda dowladda Soomaaliya iyo Galmudug iyo weliba ciidamo kale oo Al-Shabaab daacad u ah, kuwa oo gacanta ku dhigay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug weeye deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab muddo dhowr sano ah ay ka maamulayeen gobolka Mudug. Haddaba taliye xil sare ka hayay daraawiishta Galmudug ayaa lagu waramayaa in dagaalkaas lagu dilay gelinkii dambe ee maanta. Dagaalka ayaa galabta waxa uu ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug, waxaana kasoo baxaya faahfaahin dheeraada khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka oo ahaa mid la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ayaa la sheegay in lagu dilay taliyihii ururka Horseed ee ciidanka daraawiishta Galmudug, Maxamed Cali Salaad. Sidoo kale saraakiisha Galmudug waxay sheegeen in Al-Shabaab khasaaro lagu gaarsiiyey dagaalkaas galabta ka dhacay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada bariga iyo koonfurta gobolka Mudug waxaa si saf ballaarna uga socday dagaal dhowr jiho ahaa oo xarumo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ciidanka hubanta ay gacanta ku dhigeen. Shalay waxay ciidanka iskaabaya ee daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogga dalka ay qabsadeen deegaanka Caad oo u dhow degmada Xarardheere ee gobolkaasi, iyadoo Al-Shabaab ay doonayaan in gacantooda aan laga saarin deegaanka, islamarkaana ay kusii adkeysan doonaan ka dhabaynta in ay sii maamulaan qaybo badan oo ka mid ah maamulka Galmudug. Haddii aynu eegno Villa Soomaaliya, waxaa u rimowday mid ka mid a riyooyinkii cajiibka ahaa ee ay ku loolamaysay ama ay ku tahmaysay, waxaana hadda lasoo saaray habraac u muuqda in loogu danaynayo Villa Soomaaliya in doorashada saameyn gaar ah ay ku yeelato, iyada oo habraacan uu yahay mid la xiriira doorashooyinka golaha shacabka, maadaama inta badan lagu kala baxay doorashooyinkii aqalka sare oo intooda badan walaac laga muujiyey sidii ay u dhaceen si la mid ah in golaha shacabka kuwooda ay u qabsoomaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa goordhow oo gelinkii dambe ee maanta ahayd soo saaray habraaca iyo shuruudaha loo marayo hanaanka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddiga doorashada ayaanan maalmahan waxay u muuqdeen inay ku mashquulsanaayeen soo bandhigidda habraac loo marayo doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka, gaar ahaan xulista ergada doonaysa in ay doorato xildhibaanada aqalka hoose. Doorashada aqalka sare ee ka bilaabatay maamul goboleedyada ayaa musuq maasuq inuu hareeyay lagu eedeeyey, waxaana sidaasi la mid ah laga cabsi qabaa in Villa Soomaaliya sida ay doonto ay ka yeelato doorashooyinkan oo ah kuwo xasaasi ah kana saameyn badan marka loo eego doorashooyinka aqalka sare oo maamul goboleedyada oo keliya saameyn ay ku leeyihiin. Haddaba beel kasta waxa uu habraacan sheegayaa in saddex kursi ay waajib ku tahay inay iyagu soo doortaan cidda ku matalaysa. Lacagta Waxay gaaraysaa $10,000, waxaana laga qaadayaa musharaxiinta ragga ah, halka kuwa u tartamaya xagga iyo dumarka ee xilalkan golaha shacabka iyagu $5,000 laga qaadi doono. Tani waxay muujinaysaa in awooddii muuqatay ee Villa Soomaaliya inay ku yeelan karto beelaha ergada soo dooranaysa durbadiiba halkaasi laga dhex arkay, iyada oo aan la ogaan karin in deegaan doorashada sideeda lagu sii dayn karo iyo in kale. Maxaa yeelay madaxda maamul goboleedyada ee Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa ku dhagan in iyagu deegaan doorashada loogu soo koobo min hal magaalo oo Kismaayo iyo Jowhar ah, si looga baaqsado in Beledweyne iyo Garbaharey doorashada ka dhacaysa iyagu saameyn gaar ah ay ku yeeshaan. Allaha u naxariistee, guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley ayaa lagu qaarijiyey qarax miino, iyadoo guddoomiyaashii ka horeeyey guddoomiyahan sidaa oo kale loo dilay. Guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistee, kaa oo dhaawac culus uu kasoo gaaray qarax lala eegtay gaari uu saarnaa ayaa ugu dambeyn u geeriyooday. Maxamed Abuukar Afrax, Allaha u naxariistee, waxaa xilliga qaraxa uu haleelay gaariga uu saarnaa uu marayay waaxda Foorilow oo u dhexaysa degmada Kaxda iyo deegaanka Garasbaaley, sida ay dadka deegaanka u xaqiijiyeen warbaahinta. Geerida guddoomiyihii Garasbaaley ayaa waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaankaas, waxaana soo baxaya inuu jiro dhaawac kale oo ka dhashay qarax lala eegtay gaariga marxuum Afrax. Waxay ahayd markii xilka loo magacaabay Afrax 30-kii bishii May, xilligaas oo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ku bedelay guddoomiyihii ka horeeyey oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Garyare, oo isaga laftigiisa lagu dilay qarax 21-kii May 2021-kii. Qaraxaas waxaa sidoo kale ku geeriyooday laba ka mid ah ilaaladiisa oo xilliga uu qaraxa haleelayay gaariga la socday guddoomiye Garyare, Allah u naxariiste. Mas-uuliyadda qaraxyadan dhammaanba ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay, balse haatan waxaa soo baxaysa in Al-Shabaab weli ay ugaarsi ku hayaan mas-uuliyiinta deegaankan oo aan la ogeyn waxay uga duwan yihiin kuwa kale ee guud ahaanba ka howlgala degmooyinka guud ahaanba gobolada dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa waxaa ammaan uu kala kulmay hoggaanka Jaamacadda Carabta oo ku ammaanay sida iminka uu u shaqeynayo iyo doorashooyinka Soomaaliya heerka uu gaarsiiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo safar shaqo oo rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa waxa uu booqday maanta xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira, halkaas oo uu kusoo dhoweeyey xogayaha Jaamacadda Carabta Axmed Abulkayd. Xogayaha Jaamacadda Carabta oo ra-iisul wasaare Rooble uga mahadceliyey booqashadiisa ayaa warbixin ka siiyey qaab howleedka ee ururkan, isagoo kusoo wareejiyey qeybaha ay ka kooban tahay jaamacadda. Doctor Axmed ayaa ra-iisul wasaaraha ku ammaanay kaalintiisa hogaamineed ee arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta, isagoo ballan qaaday in Jaamacadda Carabta ay taageero dhan walba ah la garab istaagi doonto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta, isagoo tilmaamay in Soomaaliya ay xubin ka tahay dalalka Jaamacadda Carabta, islamarkaana taageero dheeri ah ka firayso walaalaheeda ku bahoobay Jaamacadda Carabta, gaar ahaan xilligan muhiimka ah ee uu dalka galay xaaladaha la xiriira arrimaha doorashooyinka. Haddii aynu dib ugu laabano sheekooyinka ku saabsan xagga habraaca, waxaa cabsi laga qabaa in mar kale ay gaashaanka cirka u daruuraan Golaha Midowga Musharaxiinta oo shalay soo saaray war-saxaafadeed afar qodob ka koobnaa oo ay markaasi ku dalbanayeen in doorashada lagu wajaho. Marka la eego afarta qodob ee ay soo saareen, dhammaantoodba waxa ay ka shaqaynayeen in Villa Soomaaliya ay culays ku saaraan in doorashada wax saameyn aysan ku yeelan. Sidoo kale maamul goboleedyada ayay culays ku saareen afartaas qodob haddii la hirgeliyo in wax saameyn aysan ku yeelan karin doorashooyinka. Laakiin arrinta cajiibka ah waxay tahay in shalay iyaga oo soo saaray warbixinta, maanta warbixintaa ka duwan oo liidi ku ahba ay soo baxday, oo Villa Soomaaliya habraaca ay soo saartay ay u fududeyn karto in saameyn gaara ay ku yeelato guud ahaanba arrimaha doorashooyinka. Golaha Midowga Musharaxiinta ma kulan kale oo deg deg ayay isugu imaan doonaan, ma siyaabo kala duwan ayay u cambaareyn doonaan xaaladan, mise waxa ay noqon doonaan mid ay ka aamusaan qaarkood, qaarna ay dhaliilaan? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo.
Laakiin waxaa la ogaan doonaa saacadaha soo socda iyo sida ay uga falceliyaan xubnaha ugu tunka weyn guud ahaanba Golaha Midowga Musharaxiinta oo fadhigooda uu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.